Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ku weyneyneyno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhageystayaashiina in ay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saari doono hadba mid ka mid ah mowduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oo aan ku booqano hadba dal ka mid ah dalalka dunida. Waxaana qudheeda aan ku jexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjooga ah.
Qofka uga caajis badan meesha uga faa'iidaysan karo 10 saac markuu suxuurto ilaa salaada subax laga gaaro, intaa inuusan sii seexano oo wuxuu akhri karo, hadduu 3 jus akhri karo, hadduu 2 jus akhri karo, inuu akhriyo.
Waa warbixin ku saabsan fadliga qur-aan akhrinta bisha Ramadaan.
Waxa ugu horeeya Nabi sal slam lagu bilaabay waxay ahayd waxa la yidhaahdo alru'ya asaadiqa, wixii uu arka ama ku riyoodo si sax u arki jiray, ka falaqi maarka subxi ayuu arki jiray.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa soo degistii waxyiga.
Kana Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada ay joogto Soomaalida. Ramadaanka horta waxaad moodaaba ramadaanadii hore in uu aada iyo aada ugu maaragtay qabow yahay ama ugu fiican yahay. Soomaalida joogto waxba Ramadaan horta ma dareenno.
Waa xubinta qurbi oo aan ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Jarmalka ku soomaysa. Martida barnaamijka waa Maxamed Sheekh Cali iyo Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hagaya Yaasir iyo Timijilic. Caaisha Nur Aadan ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaa soo saaray barnaamijka Maxamed Xasan Maxamed. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Waxaad ka badbaadaysaa cadaabta qabriga. Waxa uu Ilaah kugu siinayaa ajar fara badan iyo in laguu laba jibaaro wanaagyada aad fashay. Xasiloonida iyo naxariista Eebe ma ahan kuwo kaa fog marba haddii aad saaxiib la tahay aqrinta qoolka Rabbi. Si la mid ah waad ku nabadgalaysaa aakhirana. Waxa uu kuu sahlayaa in rajooyinkaaga jannada ay kor ahaadaan ama korkor noqdaan, kumana sii jirto bishan oo kale. Kheyrka oo dhan waa kuwo muslimiinta fursad loo siiyey in ay si gaar ah uga faa'iidaystaan. Haddaba warbixintan soo socota ayuu inoogu sheegayaa Maxamed Xasan faa'iidada aqrinta qur-aanka bisha Ramadaan.
Qur-aanka Kariimka ayaa ah kitaabka ugu weyn uguna fadliga badan kutubada uu Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo dejiyey samada, waana mucjisadii uu Ilaahay siiyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaad. Waxuuna Qur-aanka Kariimka nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam kusoo degayay muddo 23 sano ah. Aayadda ugu horeysana ee kusoo degata waxay ahayd suuradda Iqra, aayaddeeda koowaad. Waxuuna qur-aanka soo degistiisii ku bilaabmay rasuulka habeenka loo yaqaano Leylatulqadri oo ka mid ah bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku cibaadeysanayay godka loo yaqaano Qaaru Xiraa. Qur-aanka Kariimka ayaa ka kooban 30 juz iyo 60 xisib, suuradihiisuna waa 114 suuradood. Waxayna qur-aanka suuradihiisa u qaybsamaan laba qeybood oo kale ah Maki oo laga bado suuradaha magaalada Maka kusoo degay ka hor rasuulka intuusan usoo hijroon magaalada Madiina, iyo Madani oo iyadana loola jeedo suuradaha kusoo degtay magaalada Madiina kadib markii uu rasuulka usoo hijrooday magaaladaasi. Waxuuna qur-aanka ka bilaabmaa suuradda Faatixa, waxuuna ku dhammaadaa suuradda Alnaas. Qur-aanka waxa la akhriyo waa kan ugu kheyrka badan, waana la suneeyaa inuu qofka joogto ka dhigto si maalinla ah. Bisha barakeysan marka aan u nimaadno, waa bil laga tegayo cunto, cabitaan iyo rabitaano badan oo ay ruuxda u baahan tahay. Keliya intaa looma baahna. Waxaa wanaagsan in qof kasta oo muslim ah ka faa'iidaysto bishan aan la ogeyn in ay kusoo mari doonto waqti kale. Akhrinta qur-aanka oo ah qowlka Eebe waa mid la isku baraarujiyo mar kasta, kumana sii jirto bishan oo kale. Haddaba fadaa'il ceynkee ah ayaa ku jira? Waxaa ka jawaabaya Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun.
Fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Awalan, bishaan waa bil aad iyo aad u khayr badan oo fadaa'il fara badan ay ku soo aroortay, fursado fara badanna dadka muslimiinta ay ugu sugan yihiin. Si gaar ah waxaa weeye waa shahru lqur'aan, sida aayad dambe ay tilmaamayso: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey.
Waa bil ay tahay in si gaar ah Qur-aanka si aad ah ahmiyad gaara la siiyo. Nabigeena suuma salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa sida xadiiska Ibnu Cabaas oo warinayo, wuxuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Xadiiska macnihiisa guud wuxuu tilmaamaya nabigu salawaatu wasalaamu caleyh inuu ahaa nabigii wax bixin badan oo sakhi ah, Ramadaankuuna ugu sii sakhisanaa. Habeen kastoo Ramadaan ka mid ah waxaa la kulmayey Jibriil baa uu imaanaya, xadiisku tilmaamaya, ayagoo Qur-aanka isu dhegeysanaya Qur-aanka halkaa. Marka akhrinta Qur-aanka iyo sidaasoo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u badinayay.
Ku dayashada saxaabadii iyo dadkii kheyrka ehelka u ahaa waa waddada lagu gaarayo wanaagga hadduu Alla ku waafajiyo kheyrka. Waa kan Sheekh Cabdulaahi oo mar kale inoo tusaaleynaya sida ay u akhrin jireen qaar ka mid ah a'immadii muslimiinta.
Salafu saalixna haddii aan fiirino oo dadkii akhyaarta ahaa oo khayrulquruun joogay, aad bay Qur-aanka u akhri jireen. Alimaamu Zuhri waxaa la yidhaahdaa haddii bisha Ramadaan soo gasho wuxuu dhahayay: fa inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu dacaam. Shaqo kala qaba maayo, inuu Qur-aanka akhriyo iyo inuu dadka afuriyo oo itcaamu dacaam, dadka masaakiintii halkaa oo wax siiyo, oo haddee ayaduna aad iyo aad u khayr badan ah. Imaamu Maalik raximahullah waxaa isagana dhaqankiisa ka mid ahaa bisha Ramadaan haddii ay soo gasho yafiru min qiraa'ati alxadiis, wuxuu joojinayey akhrintii xadiiska iyo duruustii oo waday oo khayrka iyaga naftooda ahayd. Aliya wuxuu qaabilayay calaa tilaawati alqur'aan min almisxaf, weliba kitaabka inuu sidaa uga akhriyo. Rag badan oo akhyaarta ka mid a sida Qataadoo kale. Imaam Shaafici haddaan fiirino bisha Ramadaan isaga wuxuuba akhrinayay 60 khitma, saas buu mataqaanaa u dadaali jireen. Imaam Abu Xaniifa oo isaguna aimada waaweyn ka mid ah raximahullah wuxuu ahaa maalin kasta inuu Qur-aanka ayuu Qur-aanka sidaa mataqaanaa u akhri jiray. Ramadaanka waqtiyadiisa dambena wuu sii kordhi jiray. Imaam Bukhaari haddaan fiirino isagana sidoo kale.
Wadiiqo ceynkee ah ayuu qofka u mari karaa si ay ugu suura gasho dhammaynta Qur-aanka tiro dhowr mar ah isagoo akhrinaya? Waa kan Sheekh Cabdulaahi Garuun.
Way jirtaa, waxayna ku xiran tahay hadba qofku siduu jadwalka u samaysto, inuu jadwal samey. Horta Qur-aanka akhrintiisa waqtiga ugu fiican oo degan oo shaaqil iyo wax mashquula uusan qofka gelinayn oo wax istustus xataa ay soo geli karin oo ikhlaas ah, waxaa weye waa xiliyadan dambo oo qofku inuu yacni 9 saac, 8 saac iyo wixii ka dambeeya uu soo kaco uu akhriyo. Jadwalka qofka ugu caajis badan oo meesha uga faa'iideysan karo waxaa weeye xilliga uu suxuurto oo 10 saac markuu suxuurto ilaa salaada subax laga gaaro, intaa inuusan sii seexano oo wuxuu akhri karo, hadduu 3 jus akhri karo, hadduu 2 jus akhri karo, inuu akhriyo. Waqtiyada kale oo haddii laga yaabo inuu subaxdii iyo sidaa uu shaqo tago, xilliga galabkii ah oo afurkii la sugaayo oo halkaa uu masaajidka uu tago ama gurigiisa, yacni casirkii wixii uu ka dambeeyay xilligaa iyadana uu ka faa'iideysto.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warbixintii uunala socodsiinayay Maxamed Xasan.
Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintahay Ramadaaney.
Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Waxaa bisha Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, kusoo degay waxyigii Qur-aanka Kariimka ayaa soo degay rasuulka xilligii Malakul Jibriil uu u imaanayay. Waxa uu ku sugnaa Qaaru Xira. Aayadii ugu horeysay ee Qur-aanka oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa" ayaa nebiga kusoo degtay. Bilowgii soo degitaankii waxyiga nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayuu Maxamed Qadar Cabdi ka wareystay Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed.
Siirat Ibnu Hishaam yaa wuxuu soo koobaa dhowr qodob ah. Waxa ugu horeeya Nabi sal slam lagu bilaabay waxay ahayd waxa la yidhaahdo alru'ya asaadiqa, aragti oo dhab ah, inuu nabi slam wixii uu arka ama oo ku riyoodo si sax u arki jiray, ka falaqi maarka subxi ayuu arki jiray. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay isagoo ka sheekeynayo can Caaishata, waxay leedahay: awala maa budi'a bihi rasuulu llahi sal aleyh wasalam min annubuwa xiina araada allahu karaamatuhu waraxmatuhu alcibaadati bihi alru'ya saadiqa ayay ahayd, ru'ya saadiqa ayay ahayd. Nabig sal slam Ma arko ru'yo hurdadiisa ilaa hadduu arka waxay imaan jirtay ka falaqi subxi, sidii waa beriga oo kale ah. Saa daraaddeed marka dambe waxaa la jeclaysiiyey inuu khalwo suubiyo, maadaama uu ilaan tamiiza ku dhacay, waa dadku ka socon yahay. Marka waxaa la jeclaysiiyey inuu khalwa u aado. Khalwo waxaa la yihahdaa meel gooni ah keligiis oo ummadda ay ka socanta inuu tago. Wuxuu ka jeclaana ma laha sal slam inuu keligiisa meel tago, waxa uu ka jeclaa ma laha. Waxyaalaha oo calaamadaha waxyiga bilowga ahna waxaa ka mid ahaa, sida Ibnu Hishaam taariikhda ku sheegayo, siirada ku sheegayo, tasliimu alxijaar waashajar caleyhi salaatu wasalaam. Slam waxaa salaami jirayba geedaha iyo dhagaxyada markuu marayo, "Salaamu calayka yaa nabiy" ay dhahayeen, way salaamayeen. Ibnu Isxaaq waatan uu sheegayo, uu ka warinayo rasuulka ilahi sal slam markuu Ilahi subxana watacaala karaameeyey, waxaa ka mid ahaa in lagu bilaabay inay geedaha iyo kulli ay salaamaan. Waxay dhihi jireen "Assalaamu calayka yaa rasuulallah" ay dhihi jireen. Sal slam dhinacyaduu fiirinaa, wax uu arkay ma laha, dad binu aadan wuxuu arkay ma laha, ilaa geed iyo dhagax unbuu arki jiray. Marka taasna waa waxyaalaha soo maro. Bisha Ramadaan aan hadda ku jirno barakaysan ayay ahayd muhiimada ugu horeysay taariikhda islaamka iyo carab intaba ay soo muuqatay qur-aanka degashadiisa uu soo degay bishan ayay ahayd, bil Ramadaan. Shahru Ilahi subxana wa taala ayad qur'aan wuxuu ku leeyahy: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan." Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishan Ramadaan ah ama soon si Soomaalida u garanayso, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey, waana hanuun dadku u yahay iyo cadeen u yahay, wax walbana uu kala saaraa saas Ilahi subxana watacaala uu leeyahay. Marka bil Ramadaan ayay ahayd markii u horreysay nabi slam waxyiga uu bilowday tooska ah oo daaragtiga ah, marka ru'ya saalixada iyo laga soo tago meelahaas ayay ahayd. Qisadaas marka waa qiso dheer waayo, insha Allahu tacala waan soo koobeynaa maadaama waqti inuu iska yaryahay. Maxaa Ilahi subxaana watacaala aayad qur-aan kale wuxuu ku leeyahay asagoo caddeyna habeenkaas: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri" ayaan soo dejinay qur-aanka. Marka leylat alqadri waxay ku dhex jirtaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaana waxay ahayd layidhi, sida xaadiis saxiix ay sheegayaan, ay faa'iideeyeen oo sheegayan, waxaa ka mid ah leylatul ithniin ay ahayd, habeen isniin ah, qabla an yadlaca alfajru, inayna intayna qoraxda soo bixin ka hor ayay ahayd nabi sal slam markii u horreysay loo soo dejiyo. Waxaa la yidhaahdaa riwaayadaha qaar waxay leeyihiin 21 Ramadaan ayay ahayd. Markii bishan hadda bishan milaadiga ah marka loo eegana ay ahayd 10-kii Agosto sanadkii markuu ahaa 610 milaadiyada ahayd. Nabi sal ly slam markaas wuxuu jiray 40 sano ayuu ahaa markaas u dhammaystirmay. Haddaan marka aan soo si koob usoo galno, aan usii koobno, waxay ahayd nabi sal ly slam waxa uu horreeyey loo imaaday waxaa waaye Jibriil caleyhi salaatu wasalaam yaa wuxuu kusoo dejiyey wax kow markii ugu horreysay kow la hadlaayay waxay ahayd, waxaa la yidhi Jibriil ayaa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Waa la qabtay. Slam wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari", wax ma akhriye, ilaan ummiyu ahaa, wax ma akhrinaynin. Markaasaa la yidhi: "Akhri." Wuxuu yidhi: "Wax ma akhri." Wuu ku celceliyey Jibriil caleyhi salaatu wasalaam, "Iqra' thalaatha maraat wa akthar" ayaa la yidhaahdaa, sida saxdana saddex jeer ayuu ku celiyey. Wa kaana sal slam yaquul, mar walba uu dhihi jiray, rasuulku wuxuu dhahay: "Ma ana biqaari", anigu wax ma akhrin kari, anugu wax ma akhrin kari. Markii ugu dambeysana malakul Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waa ma u horeeyey ee qur-aanka soo degto. Uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, uu leeyahay: "Iqra', akhri, bismi rabbika aladii khalaq", allihii ku abuuray magaciisa akhri. Khalaqa alinsaana min calaq, dadkana xinjir ka abuuray. Iqra warabuka alakram, ilaa laga gaaraya callama alinsaana maa lam yaclam. Marka alqiraa'a, muhiimadda ee islaamka ee qiraa'ada igu jirto iyo kitaabada igu jirto, suuraddii u horreysay ama aayadihii qur-aanka u horreeyay ee dego nabi sal slam lagu soo dejiyey waxay noo faa'iideynayaan waxaa la yidhaahda alqiraa'a. Alqiraa'a, marka qiraa'adu muhiimadda ay leedahay waa qofku markuu wax badan akhriyo wax buu faa'iideystaa. Dhaqanka Soomaaliya laakiin aniga malihino, markaad aniga buug macaanan akhriyo wuxuu ku dhihi: "Iisoo koob buugga muxuu yiri." Macnaheeda ma akhrina, ii dhib aan akhriya, ma garanayan. Marka qiraa'ada muhiimadda ay leedahay, macnaa qofku markuu wax akhriyo ayuu war macnaa war helaaba tale helaa, soo maaha? Markaasuu xaraaya. Markii dambe Markii la yidhi ma ana biqaari, sidii iqra bismiga aayadaasaa loo akhriyey. Aayadahaas marka soo degay, nabi sal slam wuu xifdiyey, si toos u xifdiyey. Wuxuuna usoo laabtay xaaskiisa Khadiija asagoo aada u cabsanayo oo walwal badan haayo, aada u girgiriirayo yimid. Markuu leeyahy zamiluuni zamiluuni, waa iduduub iduduub uu dhahayo. Sidaas ayuu ku bilaabay waxyiga ku bilowday.
Waata marka maxay kaga falcelisay Khadiija bintu Khuwaylid waxyiga rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, markaa kusoo degay?
Khadiija jazaahu Allahu khayr aljazaa waxay ahayd gabadhii ugu horeysay oo rumaysna sl slam ay ahayd. Marka diinta islaamkana marka slam markuu uu sameynayo waxa la yidhaahdo inuu dadku ka dhex baxo oo qaaro xiraa uu tago, waxay u diyaarin jirtay wuxuu cuni lahaa, wuxuu zaad ka dhigto, way u xiri jirtay. Mar walba maciisa ayay ahaan jirtay oo dadaal jirtay. Marka markuu nabi sal slam asagoo aada u naxsan uu yimid, aada u cabsanaya uu yimid, way dejisay. Waxay tiri: "Warniyo istartiibi, marna ma duloobeysay," dhahday, "adiga maxaa yeelay nin naxariis badan oo wanaag badanaa tahay, isdejiyay," dhahday. Markaas markiiba way baxday oo waxay aaday nina dhihi jiray Waraqa, Waraqa bin Nofil ay aaday. Xaaladiina way u sheegtay. Waxay dhahday: "Ninkii ibnu camiga ahaa walaalkaa saasaa ku dhacday, qabsatay." Wuu wareystay, wuu u sheegay. Markaasaa Waraqa bin Nofil wuxuu ku yidhi: "Quduusun quduusun, waladii nafsii Waraqata biyadihi, lain kuntu sadiqni ya Khadiijati laqad jaau naamuus alakbar." Macnaa waxaa waaye, wuxuu leeyahay naamuuskii kheyrka badnaa ayaa yimid, calaamadihii la yaqaanay waayo. Wa inahu lanabiyun haadi soo sheegay, lanabiyun lihadihi alumma ayuu leeyahay. Marka aada ugu celceliyey, uu leeyahay calaamadihii la yaqaanay waayo. Markii xaaladda ay soo ogaatay, way soo laabatay Khadiijo, Ilaahay janna firdowsa Allaha geliyo. Markay soo laabatay, nabi slam ay u sheegtay waxay kula kulantay Waraqa bin Nofil ay u sheegtay. Waxay dhahday: "Isdeji, xaalka waa sidaas, wanaagaaga iyo waxaadan waad og tahay, insha Allahu tacaala ma dullooweysid adi." Markii way dejisay, ayadana halkaas ayay ka baxday Khadiija, oo la dhihi karna sal slam haddayn ayada ahaan lahayn wax badan dhibaato badan u mari lahaa. Mar walbana Khadiijo waxay ahayd marka inay dejiso ayay ahayd. Markuu leeyay zamilu zamiluuni uu lahaa, hadday aan soo sheegnay ee u imaatay, waatan ay duduubaysa waayo isha ay leedahay: "Isdeji, abshir ya ibnu cam, innii la arjuu an takuuna nabiya haadihi lumma," ay dhahday. "Waxaan rajaynayaa ummadda nabigeeda inaad noqotay, isdeji," ay dhahday. Maana waxaa ku tusinayso Khadiijo calaamadaha nabi slam ay ka aragtay iyo basamaadka ay ka aragtay inay ahaayeen calaamado kheyr qabo. Waa waxa marka ay jaa ay la soo booday ay leedahay: "Innaka latakuunu nabiya haadihi alumma." Macnaha markay leedahay waa wax qalbigeeda ka imaanayo, ay ku qanacsan tahay nabi sal slam inuu noqon doono insha Allahu tacaala ummaddaas nabigeeda uu noqon doono ay qanacsaneed. Marka Khadiijo door lixaad leh ayay qeyb qaadatay.
Waata marka wadooyin ceynkee ah ayaa marka Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, loogu waxyoon jiray?
Su-aasha saddexaad, wadooyinka ee leeyahay kayfiyada la dhahaa carabiga, sida kale Soomaaliya waa wadooyinka qaababka nabi slam loo waxyoon jiray. Horaanaan waxa usoo sheegnay oday labada wado ugu weyn waxaa waaye wax la yidhaahdo nabi slam waxyiga mar wuxuu u imaan jiray wax la yidhaahdo silsilat aljaras, dhawaaqa gambeelka oo kale gow waa ayuu u imaan jiray slam. Waa markii leeyahay kaana yaأti alwaxyu alayh salatu wasalaam ka silsilati aljaras sawt daniin wa huwa ashadda maa yakuuna caleyh. Maxaa sal slam asaaba ka hadlayba mar la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Kayfa yaatiika alwaxy?" Yani sal slam la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaأti almaliku axyaanan fii mithla silsilati aljaras," uu dhahay. Malakul Jibriil marar qaar wuxuu igu imaan jiray sidii silsilat aljaras, gambaleelka dhawaaqiis oo kale, waa marka uu daran yahay slam uu leeyahay. Mararka qaarna wuxuu ugu imaan jiray suurat rajul, isagoo qof binu aadin ah ama nin ama qurux badan. Waa marka la dhahay xadiiskii arbiciinka ku yaala aragtay oo saxaabada ay soo nabi slam fadhiya, uu leeyahay nin u yimaad rasulka sal slam, uu leeyahay: "Maa huwa alislaam, maa huwa diin, maa huwa alixsaan?" Markuu weydiiyey, uu su-aalo badan ka jawaabay. Markuu baxay, asxaabta weydiy, wuxuu yihi: Ninkan ma garanaysaan?" Markaasay waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay oo ma garanay." Markaasuu yidhi: "Innahu Jibriil aataakum liyucallimukum diinakum." Jibriil uu ahaa oo wuxuu u yimid diintiina inuu baro. Marka mararka qaarna saas ayuu ku ahaan jiray. Nabi slam waa la weydiiyo, Waxaa la yidhi kayfiyatu nuzuul waxyi mar la weydiina, wuxuu yidhi: wa axyaanan yatamathalu lilmaliku rajulan, nin ayuu iska soo dhigi jirayoo fa yukallimunii ayuu dhihi jiray, weyla hadli jiray oo fa acii maa yaquulu, wuxuu dhahayna waan weelan jiray oo waan xifdin jiray. Labadaas qaab ayaa ugu badan.
Waata marka maxay ahayd calaamadii muujinaysay nebinimadiisa Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee?
Calaamadaha nabinimada muujina sal ly slam kolleyba tii haddaan soo sheekeyn waxay waa iska mid ahayd, laakiin calaamadaha ugu horreeyey ee nabi sal slam inuu nabi ahaa muujisay waxaa ka mid ah rasuulka sal ly salam ganacsi ayuu suubin jiray. Marka qaar Qurayshtuu raaci jiray, wuxuu Maka intuu ka baxo Arshaam iyo dhulkaasuu tegi jiray. Marka ixdaa rixlaad oo nabi sal slam ka mid ah, isagoo socdo oo Qurayshna uu la socdo, sababta u baxayna ay tahay ganacsi, yaa waxaa safarkaas la socday Abu Taalib oo adeerkiisa la socday, Nabi Maxamedna walaalkiis u dhalay marka horeba. Intii safarka lagu guda jiray arrin la yaab leh, qiso cajiiba dhacday. Qisadaasna waxay ahayd dadkii nabi sal slam uu la socday meel waxay degeen la yidhaahdo Basra oo Shaam ka tirsan. Meesha waxaa joogay marka nin suufi ah oo magaciis la yidhaahdo Buxayra la dhaho, oo meel sawmaco yar ku caabudayo. Ninkaasi marka wuxuu arkay daruur hareynayso rasuulka sala allahu calayhi wasalam oon dadka kale ku jirin. Dadka kale ma ah, nabi hadduu halkaa taago daruura qoraxda ugu aadan, qorax maba qabanaysaba dadka kale, laakiin qoraxa hayso. Asagoo mar alla marka nabi sal slam meel u sikado daruur yaa hareynayso ayuu arkay oon dad kale aan ku jirin. Sidoo kale wuxuu arkay geedaha hooskooda oo rasul sal slam oo mar walba markuu hooska ka taga geedkaa soconayo uu hoos uu hoosaasinaya ayuu arkay. Aqoon oo dhanka cilmiga Towraadka Injiilna wuu lahaa. Nin wuxuu ahaa diimihii hore Atowraad wal Injiil ilmaam uleh oo aqoon ulehna wuu ahaa. Markuu saas u fiiriyey wuxuu xaqiijistay Maxamed sal ly salam min calaamaadka oo nabunimada inay ka muuqato, ilaa ninkan daruur intay harayso oo geedaha hooska ay la raacraacayaan, dadkan aan ku jirin keligiisa ah, waxyaalaha uu la yaabi waayo. Marka calaamada marka sidoo kale markuu intaas eegay yo haddana wuu sii fiiriyo, wuxuu arkay tiin barihii waxa la yidhaahdo khaatimu nubuwa oo garabka slam garabkiisa ku yaallo ayuu arkay. Markuu intiiba arkay, ilan waa calaamada moogtahay. Markuu horeysa kow maxaan dhahnay? Muxuu arkay? Wuxuu arkay wuxuu ahaa daruur hareynayso iyo geedihii hooska oo nabi slam meeshuu aadaba aadayso, sana qorax uu dhicin. Markuu uu soo dhawaaday uu fiirina calaamadii nabinimadina wuu arkay. Intaas markay ku dhacda waa wixii ugu horreeyey calaamadaha nabi slam nabinimadiisa ay ku bilaabatay oo la arkay. Wuxuu u yeeray adeerkiis Abu Daalib u yeeray. Wuxuu yidhi: "Abu Daalib ow, kaalay." Markuu u yimid wuu la dardaarmay, wuxuuna ka codsaday wiilkan inuu gacanta ku haayo si oo feejigan, yuhuuddana uu ka ilaaliyo. Wuxuuna u sheegay dhacdadan hadda dhacday asaga uu arkay iyo mubashiraad fara badan ama waxyaalo bishaarad fara badan insha allahu tacaala gadaal ay ka imaan doonaan ayuu u sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan inuu yahay nabi Ilaahay doortay, koonkan caalamka ana uu yahay ninkii hanuunin lahaa, khayrka u yeeli lahaa, una degi lahaa, mubashiran wanadiiran ayuu u sheegay. Taasaa marka la dhihi karaa calaamadii ugu horreysay nabinimada ay ahaayeen.
Waata marka maxay ahaayeen marxaladihii soo degistii waxyiga marka?
Maraaxisha waxyiga uu soo maray waxaan su-aasheena ugu horreeyeen qeyba ka mid ah waan ka sheegnay. Haddaan si kooban mar kale u soo celin, waxay noqonaysaa maraaxishu laba ayay ahaayeen. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd waxa la yihahda marxalad alru'ya alsaalixa fi lmanaam, in ru'yo ama riyo wanaagsan uu ka arko asagoo hurda slam uu arko. Mar walba ru'yo uu arkana subaxii markuu waaga beriyay ayadoo wuxuu arki jiray bannaanka taallo, waxba aan ka qarsooneyn. Marka ru'ya saalixa markii loo eegana waxaa waayo wakti ayay qaadatay oo arki jiray sal slam. Taasina waxay keentay Ilahi subxana watacaala nabiga inuu u doorto. Nabi sal slamna asagana markuu dareemana uu jeclaaday in uu aado meelaha bannaanka iyo dadka uu ka fogaado. Nabi sal slam wuxuu aadi jiray meel la dhihi jiray god la dhihi jiray Qaara oo ku yaala sharqi Maka, bariga Maka ku yaala ayuu aadi jiray. Meeshaas Ilaahi subxaana watacaala ku caabudi jiray. Marxaladaas marka marxalad ayay ahayd. Marxalada labaad oo waxyigu soo maray waxay ahayd marka marxalad la yihahdo marxalatul waxyi.
Nabiga toos in loogu waxyado marka leeyahay waad aragtay, horaan aan soo sheegnay sal slam oo Jibriil toos intuu ugu yimid uu leeyahay iqra maa ana biqaari iqra, marka dambe iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Aan horaan usoo sheegnay ayay ahayd. Marxalada labaadna marxaladii aada u muhiimsan ayay ahaydoo waxyi sal slam uu bilaawday toos loogu bilaabay ayay ahayd.
Waata marka muddo intee leg marka ayuu Qur-aanka Kariimka ah soo degayey?
Muddo inteele ay soo degi jiray, muddadaas muddat nusuul alqur'aan alkariim culammada way isku khilaafeen. Macnaheed si loo xadido muddada way ku qeybsameen madaahibtu, waxyaalo kala duwan ay qaateen. Bal haddaan yar fiirino, 18 sana qaaraa qabo, 18 sano muddada waxyiga inuu ahaa. Waa hada qowl daciif waay markii saas loo eego, maxaa yeelay waxay leeyihiin ayagu 8 sanana wuxuu joogay slam Maka, 10 sanana wuxuu joogay, waxay leeyihiin bacda hijra ay ahayd. Marka 10 iyo waxay dhaheen 8daas sano waayo. Marka qowlkaas waa qowl daciif ah ayay dhaheen culammada. 20 sanana kolaa qaba, 20 sano inuu waxyiga muddadii uu qaatay maalinka iqra warabuka akrama la yiri ilaa markii ugu dambeysay aakhir qur-aan soo degtay intii la yiri. Ayana waxay dhaheen qowla waxay qabaan, qola waxay qabaan uu ugu horeeyo can Ibnu Cabaas iyo can Cikrama iyo waqataada iyo washacbiyu, wax intaas iyo kuwo lamid ah, waxay leeyihiin 20 sana ay ahaayeen. 23 sana, 23 sano inuu soo degaayay qowlu jamhuur waay. Jamhuur culamaa waxay qabtaa muddada waxay sal slam uu kusoo degaya inay tahay 23 sana, taas ayaana u badan 23daas sana. Qolo kale waxay qabaan, haddaan kusii daro, 25 sana ayaa qabo, 25 sana qolaaba qabtaba ayagana inuu sal slam ahaa. Laakiin warkii oo kooban waxaa waay sida raajixa waxaa waay muddada jamhuur culamaa ay qabta inay tahay 23 sano.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maxay ahayd xigmaddii ku jirtay in Qur-aanka Kariimka ah uu usoo dego qeyb qeyb?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan. Qur-aanku hal mar ma soo degin, macnaheeda kama dhigna Ilaahi subxaana watacala inuu hal mar soo dejin waayey. Ilahay hal mar uu soo dejin karaa, waxba lama aha. Laakiin haddana xigmada ku jirta maxay ahayd qur-aanku inuu uun maraaxil uu qaatay oo 23daas sano qur-aanku uu soo degay? Xigmada ku jirta maxay ahayd uuna hal mar usoo degin? Taas waa su-aasha. Xigmada ku jirta waxyaalaha ugu horeeyo ee la yidhi waxaa ka mid ah, kow, waxaa la yidhaahdo tathbiit fu'aada nabi sal slam, nabiga qalbigiisa in lagu sugaa la rabaa. Hal mar culeysuna waayo, marka in tartiib tartiib qalbigiisa uu ku sugnaado. Sidoo kale waxyaalaha oo xigmada loo yiri waxaa kamid a waxa la yidhahdo takhwiyad qalbuhu iyo nabi sal slam qalbigiisa in lagu adkeeyo. Waxaa Quraysh uu kala kulmaayo oo dhibaato ah iyo jees jees ah in lagu adkeeyo. Maxaa mar walba waxaa la dhihi jiray wasbir kamaa sabara ulcazmi min arusul, iyo markuu wax ku dhacaanba waxaa la dhihi jiray sabar, iyo aayadaha soo degi jiray. Marka waxyaalahaas soo degi jirtay ayay keentay. Sidoo kale waxyaalaha xikmada loogu talagalay waxay ahayd alraddu calaa xujaji alkaafiriina wa shubhihim. Gaaladu markay xujooyin iyo wax keenaan sal slam ay su-aal weydiiyaan, jawaabihii la bixin lahaa ayay ahayd. Marka ilaa wixii hadal soo degaan, marka xikmada loo talagalay waxaa mar walba markay jawaab keen wayas'aluunaka can alyataama, wayas'aluunaka can iruux, wayas'aluunaka, waa aragtay, manaa waa jawaaba in la bixiyo ayay ahayd. Taasina taas waa waxyaalaha marka ayna la dhihi karo wax keentay oo xikmada ku jirta ay tahay. Waxyaalaha waxaa kamid wax kale waxa la dhaho wixii xaq ah in la sheego, wixii baatil ah in la buriyana waxyaalaha keena waayo. In albaatila kaana zahuuqa marka la oo kale iyo maxaa lay inta waxaas dhan loo suubinayay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah nabi sal slam in loo sahlo ama taysiir xifduhu calaa rasuuli sal alay wasalam wa asxaabu, in loo sahlo qur-aanka. Maxaa yeeley falqur'aanu waa thaqiilun fii macaanihi wa maraamihi. Qur-aanku macnihiisa iyo waxyaalaha xumbaarsan yahay aaday u cuulaysan yihiin. Marka hal mar soo dego waa ku dhiban laan lahaayeen. Si marka xifdiga loo keeno, loo sahlo xifdiga, ayaga tartiib tartiib tadaruj ayay ahayd in tamahul loo suubiyo. Waxyaalaha kamid xigmooyinka waxaa kamid ah qur-aanka loo soo dejiyey mufariqa inuu ahaado oo mid kala tagsan oo waqti qaatay, uuna hal mar uuna ahaanin oo loo keenay. Waxaa kamid waxa la yihahdo atadaruj fi tashriici bacd alaxkaam, axkaamta ummaddan lagu soo adoonsaday inay sameeyaan ah La rabo inay suubiyaan in loo tartiibiyo. Waad ogtahay salaadihii kamid ah, waad og salaada mar waxaa la jideeyey, mar 50 ay ahaayeen, waa la yarayd. Marka khamradii yaa tusaale noogu filan. Marka ilan khamradu caadiyan carabtu dhaqan la isticmaalayay ahayd. Marka waxaa la yidhi khamradu watattakhiduuna biha, waxaad ka suubsanaysaan waxyaala oo sakara oo cabitaan ka suubsanaysaan, lama reebin. Marka dambe waxaa la yidhi walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaad idinkoo khamro cabay ha u dhowaanina, marxal labaad ahayd. Marka dambe waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka fogaadaba. Marka tadaruj macnaa axkaamta naftirkeeda ayay kamid ahayd in loo tartiib tartiib iska noqoto. Muwaabakiyat alaxdaath alwaaqica fi zaman slam ay ahayd. Maxaa yeelay fata'ti bacd alaayaat tibyaana lixukmin maa ay u imaan jirta xugun inay caddeeyaan. Qaar waxay u imaan jireen tawdiix xukman waaqica ama dhacday u imaan jireen. Qolo aayada qaar waxay kusoo degaayeen cijaaska qur-aanka uu leeyahay iyo waxyaalahaas inay tusiyaan. Marka waxyaalaha wax ugu horeeyena qur-aanka uu soo degay waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq ayay ahayd. Huwa qowlu Caaisha waljamhuur saasay qabaan. Aayadda ugu dambeysay soo degna qur-aanka waa laisku khilaafsan yahay, inkastoo akthar al aima ay qabaan inay tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun ayaa ugu dambeysaa layidhi. Insha Allahu tacaala marka sidaas ayay xikmada ahayd qur-aanku in waqti uu qaato. Waad mahadsantahay, wajazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan leeyahay dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan Reedo Himilo, Ramadaan kariim.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiweli. Waxa uu marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bisha Ramadaan.
Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintahay Ramadaaney.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Dowladda Jarmalka waxa ay dhacdaa bartamaha iyo galbeedka Yurub. Baarliin ayaa ah caasimada. Luuqada Jarmalka ayaa ah midda qaranka iyo midda rasmiga ah. Euro waa lacagta laga isticmaalo. Marka laga tago diinta Masiixiga, ta Islaamka ayaa ka ah ta labaad. Waa hoyga 83.78 milyan. Muslimiintu waxa ay ka yihiin 6.9% oo u dhiganta 6 milyan. Waxa ay xuduud la leedahay Netherland, Belgium, Faransa, Switzerland, Australia, Czech Republic, Poland, Denmark iyo Luxembourg. 9-ka Nofembar waxa ay ka tahay muhiim. Waxaa dhacay dhacdooyin xusuus leh sida dumintii derbigii Berliin 1989-kii. Waxay dib u midoobeen 1990-kii. Maxbuuska isku daya in uu jeelka ka baxsado wax ciqaab ah ma laha. Waa mid ka mid ah dalalka ugu hooseeya dhalashada dunida oo dhan. 1989-kii ilaa 2009-kii waxaa la xiray 2000 oo iskuul kadib markii la waayay caruur dhigata. 2014-kii waxaa la joojiyey in lacagta laga qaado ardayda jaamacadaha, xitaa kuwa ajaanibta. Qiyaastii 5.5 boqol oo ah bambooyin ka haray dagaalkii labaad ayaa sanad kasta laga helaa. Deynta Jarmalka lagaga yeeshay dagaalkii koowaad waxay u dhigantaa 96,000 oo tan oo dahab ah. Askarta waxaa loo ogol yahay in ay ka hor yimaadaan amar walba oo ay u arkaan mid aadanaha loogu xadgudbayo. 99% dadku waxay awoodaan akhriska iyo qoraalka. Uma tirsano taariikhda xilligii Naasiyiinta. Dhaqaalaha Jarmalka ayaa korayay sanadihii dambe. Wuxuu bartilmaameed u noqday muhaajiriin fara badan. Maxamed Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool. Waxa uu marti ku yahay xubinta Qurbe.
Mudane Maxamed Sheekh Cali Cabdulle, kusoo dhowow marka hore idaacadda Himilo.
Waa dhawahay, mahadsanid wariye Cali.
Waayahay, waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka iyo xilligan Ramadaanka.
Horta Caliyow, adduunyada horta sidaad arkayso Soomaaliya wadan walba way joogtaa. Wadan walba ay joogtana Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada ay joogto Soomaalida. Ramadaanka horta waxaad moodaaba ramadaanadii hore in uu aada iyo aada ugu maaragtay qabow yahay ama ugu fiican yahay. Soomaalida joogto waxba Ramadaan horta ma dareenno, waa soonkeenii, maasha Allah, cibaadadeeni waa wadnaa, inkastoo coronaviruska aawadiis loo xiray meelihii lagu cibaadeysanayay, ma fahamta?
Haye.
Marka guryaheena isaga cibaadeysanaa, maadaama aan filayno hadduu ila yidhaahdo isbuuc soo socdo in la furi doono goobaha cibaadada, halka gobollo badanna laga wada furay masaajiyadii lagu cibaadeysan lahaa, salaada lagu tukan lahaa. Laakiin annaga gobolkeeni iyo gobollo kale lamida, aniga waxaan deganaa gobol la yidhaahdo Mecklenburg, magaalo yar oo la yidhaahdo Güstrow aan ka Marka gobolkeenii waxaad moodaa xoogaa in uu dib u dhacay, halka maaragtay gobolada kale ay ka fureen goobihii cibaadada. Annaga gobolkeenii weli lama furin, waa sugeynaa laakiin.
Maxaa marka cilada gobolkiina haysato maxay tahay?
Maya, cilad gooniya ma hayso, ma ahan, laakiin horta waxaad ogaataa meeshaan gobol walba saa ikhtiyaar u ah. Meeshaan wax waaye, maadaama state state ay tahay, maamul goboleedyo uu yahay, gobol walbo isaga wixiisa ikhtiyaar u ah. Gobol baaba wuxuu leeyahay hadda hataa dad iima soo geli karaan, laima soo booqan karo, halka ay gobollo badanna ay waxyaabo badan ay fureen xagga dareemada, shaqooyinka, masaajidada, goobaha cibaadada iyo goobaha laisugu yimaado, sida meelaha ilmaha ay ku cayaarsiiyaan waalidiinta.
Haye.
Halka goboladaas ka fureenna, gobollo badanna gobollo qaarna waxay taagan yihiin maba xataa booqasho malo kuguma imaan karo. Marka gobol walba wuxuu leeyahay ikhtiyaar uu leeyahay, maamul goboleed walba isagaa tiisa ku dhaqmo, dowladda dhaxana tooda ayay wadataa, gobol walba arrintiis waa lagu tixgeliyaa.
Waayahay, imise saacadood ayaa laga soomaa dalka Jarmalka? Waa sidee nolosha guud maadaama hadda uu coronavirus adduunyada ka jiro?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan soonnaa 18 saacadood hadduu ilaah yidhaahdo. Kolley asagaaba soonkiiba hadda iska sii dhamaaday, waxaan umalaynaya inuu yahay arrinka coronaviruskana. Horta alxamdulilah, horta ma arag magaalada aan ku noolahay qof Soomaaliya uu hayo ama uu ku dhacay. Sida runtii ahna waxaan aaminsanahay annaga hadda dabcan wixii ay nafareen dowladda oo xagga kahortaga bahalka maaska afka lagu xirto, afka lagu xirto iyo bahal yaro gacmaha lagu dhaqdo iyo waxyaaba noocaas oo isticmaalnaa, iyo raashinkeeni markaan cunayno gacmaha iska xalnaa, aan gacanteeni iyo wejigeeni iyo maaragta afka iyo sankii aan kala ilaashanaa. Iyo alxamdulilah kolley xagga cibaadadana aadaan ugu dadaalnaa oo Ilaahay maaragta aan ka magan galnaa. Marka waxba dhibaataa ma aragno, qof Soomaaliya ku dhacay annaga ma hayno, wax Soomaaliya ku dhacay ma hayno. Inkastoo xataa gobolkeena ama magaalada aan deganahay aada ugu yaryahay, halkiis keliya laga helay aniga magaalada aan deganahay, mana faafin.
Guud ahaan dadka ku noolaa hal qof laga hela miya?
Ha, magaalada deganahay Gostorofalla, magaalo yar waaye, hal qofooda laga helay sheegeen madii. Halkaa qofoodna waxay la tahay qof waayeel inuu ahaa, laakiin ma faafin oo maaragtay saa uma sii badnaan. Magaaladana caadiya loo socdaa, inkastoo shaqooyinkii hadda ay xogaa gadaal kasoo furnaadeen, laakiin marka hore dukaamadii, maqaayadihii iyo wixii ay xirxirnaayeen, halka ay dukaamada waaweyn maaragtay Lidlka iyo maaragtay Normaha ay furan yihiin. Lidlka iyo Normaha ay kolley waxaan u malaynaya qofkii Yurub joogo hadalkii dhegeysto ma wuu fahmi karaa, laakiin waxaan ka wadaa dukaamada waaweyn laga dukaamaysto, raashinkii laga gato.
Guud ahaan dad dalka aad adigu joogto oo Jarmalka ah, Soomaalidu sidee isaga warqabaan oo haddii culaysyo ay soo food saaraan xiriir ma jira iyo iska warqab?
Gobolada qaar haa, gobolada qaar haa, laakiin gobolkeena maya. Gobolada qaar waxaa jiro communityaa jiro, jaaliyadaha jiro Soomaalida isugu yimaadaan, sida gobolka Hessen ay yidhaahdaan, xagga Frankfurt iyo dhinaca Berlin iyo waa jiraan. Hamburg sidoo kale community ay leeyihiin, laakiin annaga gobolka aan degannahay Mecklenburg ma laha. Manaha maya, inaad qof qof isku taqaanaan oo soo salaantaan oo soo wacataan maahan. Horta janis ba laiskuma helo horta maaragtay meesha laiskuma yimaado, meel fadhi kudirba oo la fariistaana maba laha ama ay dadka isugu yimaadaan. Ko qofka aad qof u jeceshahay waa wacanaysaa, waxaa leeda warhayo waran fiican tahay, haa, isbuuc soo socda inaan kusoo booqdaan rabaa, janis male haa uu kuleeyahay, ama wuxuu kuleeyahay maya, isbuuca kan ku xigo iga dhig, isbuuca janis malihi. Marka sidaasaa laisugu yimaado oo laisugu warqabaa, ma fahamtay? Laakiin wixii magaalada kula degan oo ama jaarkaaga oo aad arkaysaan waa caadi, Ha, kuwaas caadi.
Waa iska warqabaan.
Marka albaab ka baxdo, qofka haddii deriskaaga aad arkayso, warhaya hebel, war fiican tahay, caadi. Laakiin qofka qof oo kugu sukeeya ama kaa fog, waqtigu ku imaana waa inuu kuusoo sheegaa daruuri.
Guud ahaan intaadan Soomaaliya ka tegin, soomankii aad ku soomi jirtay iyo markii aad halkaas tagtay oo ah dalka Jarmalka ama guud ahaan Yurub, bal farqiga u dhexeeyo Soomaaliya nolosheedii iyo halkaas aad tagtay haddii aad nala wadaagto.
Wallahi horta walaal macan, dhulkaaga hooyo markaa kusoo maysid wax walba way kaaga fiican yihiin, laakiin marka aad qurbo kusoo maysidna waad dareemi kartaa dhibaatada ee leedahay. Haddana weli maaragtay marka aad kusoo maysid wadan Yurub ah ama marka wadan xaaladiisa eeba maaragtay jooga ama saacadaha iska dheeraya, iska badan yahay, waa wax badan baad dareemaysaa. Haddana waxaa ogaanaysaa meeshaan aad joogto, meesha aan joogno annaga iyo wadankeenii hooyo differencia udhexeeya. Meeshaan habeenkii ayaa gaaban, maalintii aa dheer waa udhexeeyo iyo waxyaaba badan waxa udhexeeya. Hadda dhulkaaga markaad joogto, dhulkeenu waa meel aan hanti iyo baraf iyo waxba aan lahayn. Waa dhul aada u nabdoon, waa dhul aada u qurux badan, Waa dhul maaragtay jawigiisu fiican yahay. Inkastoo hadda dhibaatada ay jirta aan garan karno, coladaha iyo dagaalada iyo Ilahay naga, laakiin maaragtay adduunka waxaad moodaaba horta meelaha ugu fiican inay ku jirto Soomaaliya ku cimilo ahaan iyo dhul ahaanba. Saacadaha aad soomaysidna waa go-an yihiin saacadaha aad soomaysid Soomaaliya, waayo waxaad soomaysaa waa ogtahay waa 12 saacadood ama 13 saacadood aad soomaysaa Soomaaliya. 11 saac haddaad ka bilowdo habeenkii ama 5ta habeenkii haddaad ka bilowdo ilaa aad gaarsiiso 6dii ama 12 saac maqribkii kale, intaas ma dhaafaysid adiga. Maqrib walbana qoraxda waa sii dhacaysaa Soomaaliya. Hadduu baraf yimaadana waxaad arkaysaa 10 saac ayaaba maqribkii la tukanaya, cishii la tukanaya. 10 saac galabnimo, 4tii galabnimo ayaa marmar maqribka la tukadaa, ama marmar maaragtay 11 saac markay tahay cishiyaa la tukanaya. Meesha waa qoraxdii waa dhacda, waa markuu barafka jiro ogo, dhulku waa madow.
Ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariyo oo caawiyo dhalinyarada aan qoysaska lahayn, habka la yidhaahdo take away-ga ama tag oo qaada ah?
Ha, waa laga helaa, laakiin gobolkeena lagama helayo, magaaladeena anaga magaaladii iyo Carab iyo waxyaaba noocaasa maqaayado kule, laakiin sida gobolada kale waa laga helaa. Ha, hadda Hessen Frankfurt oo kale waa laga helaa, Berlin oo kale waa suurtagal, laakiin meesha aan joogo iyo Hamburg iyo uma maleynayo. Inkastoo hadda Soomaalida halkan aysan u badnayn maaragtay maqaayadahoodii waxoodii. Anaga markii maqaayadihii waxa la yidhaahdo horta Ingiriiska nooga maaragtay xaggaas nooga dheereeya, Ingiriiska ku dheereeya shaqada shaqooyinkaas maqaayadaha Soomaalida iyo waxyaabaha noocaas iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo in laga helo waa laga yaabaa, laakiin Jarmalka aada ugu yarnaa.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxurto waa cunooyinkee, maxaa ka mid ah?
Adiga waxaad Soomaaliya ka heli jirtay halka waa ka heleysaa, waxaad ka heleysaa soortii aad ka heleysaa ku suxuran lahayd, waa burkii ayaa yaalo, sambuuskii adaa samaysanayo, burkii ayaa yaalo, maaragtay digirtii aa taalo, bajiyaha adaa ka samaysanayo, wax walbaa yaallo halkan. Wixii Soomaaliya lagu isticmaali jiro o dhan halkan waa laga helaa. Costa oo bahalkan koostada yidhahdaan cagaarka noo naqana ayaa meesha laga helaa oo la kariyo oo la cuno, ama aad soorta ku cuntid ama soorta caana ku cunaysaa, kosta aroortii ku cunaysaa. Haddii waxyaabo badan waxaa jiro, basta yaalo, bariis yaallo, wax walbaa yaallo. Marka wixii Soomaaliya ku haysta, hilibaa yaallo asoo shiidan, asoo caadi ah, waa wixii Soomaaliya laga helayo waa laga helaa. Caano geeli iyo hilib geeli haddii laga reebo sidaan maleynayo weli labadaas aan ku arag.
Waayahay, ugu dambeyntii Maxamedow, haddii aan fursad ku siino hal iyo labo asxaabta iyo qaraabada joogta dalka, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi ini waa arrin muhiim ah horta qaraabada iyo xaaskii caruurtii kulli waxaan kula dardaarmi lahaa in ay maaragtay talooyinka la siinayo qaataan, ay wararka maqlaan, maaragtay fariimaha caafimaadka raacaan hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna isku xiraan in maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo cudurkan caabuqa coronaviruska. Adduunka oo dhan horta way ku wada qayliyeen oo dhaqaalihii dunida oo dhan dhulka ayuu la galay sida la wada ogyahay. Soomaalidana horta waa dad aada maaragtay u nugul oo maaragtay dad aada u jilcan. Haddii Ilaahay uma keeno, aniga ma aaminsani horta Soomaaliya inuu coronavirus hadduu mar soo galo, waxaan aaminsanahay in uu saf ka maraayo, laakiin Ilaahay ka qabto, wax walbaa dhici karo biniaadamkan. Anigu ma dhihi karo ma jiro, wuu jiraana ma dhihi karo, laakiin niyadeyda ma qabto Soomaaliya hadduu mar coronavirus tago. Waxaan aaminsanahay wax badbaadin karaa ma laha. Caafimaad fiican ma haystaan, dowlad fiican ma joogto meeshii, wax maaragtay wax laga qaban karaa male, Ilaah unbaa badbaadin karo. Dowladaha hadda adduunka oo kale oo la daalaa dhacayaan, hadda Soomaaliya xuduud la xiri karaa male. Waa aragtay xuduudaa la xiraa haddii la dhaho, dhinaca waxa laga soo gelaya Dolo, dhinaca waxa laga soo gelaya maaragtay xuduudan kale waxa laga soo gelaya Wajaale, dhinacan kale Jabuuti waa laga soo geli karaa. Wax la xiri kara male, wax la xiri kara male. Dowladda awooddaas meel walba xiri karta ma jirto. Diyaarad walba xiri kartaa ama ogiyo doon iyo dhul iyo baabuur iyo waxba ma xiri. Marka Ilaahay ha ka qabto ibni aadamka, Ilaahay ka qabto. Intaas unbaa maaragtay aan kula talin lahaa.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Yaasir iyo Timijilic, anigoo Caaisho Nur Aadan ah ayaa idinla socodsiinaysay. Asxaab Himilo FM ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saaray barnaamijka Maxamed Xasan Maxamed. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.